Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin oo horkacay oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wari Maxamed Axmed Cagmagadhige oo nooga soo warramay magaalada Badhan.
Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo qaar ka mid a shaqaalaha baarlamaanka, kuwaasi horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana soo dhaweyntaasi ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, qeybaha kala duwan ee bulshada, isuduwayaasha iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha iyo wafdiga horkacaya waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Badhan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa waxa uu dhagax dhigay guryo cusub oo la dhisi doono degmada iyo gobolka. Sidoo kale guddoomiye Xaashi waxa uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Badhan, kaasi oo dhowrkii sano ugu dambeeyey qabye ahaa, hase yeeshee xilligan la filayo in la dhammaystiro. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Axmed Cali Xaashi waxa uu ka hadlay mashaariic horumarineed oo dhowaan dowladda Puntland ay ka hirgeli doonto gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi oo safar iyo xildhibaan Maxamed Cali Guuleed iyo shaqaalaha kale ee baarlamaanka ee la socda iyo dhammaan wafdida doonaya inay ku soo dhoweeyaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo wafdida kale la socotana waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada caasimadda Badhan, ku soo dhowaada shacabkiinnii oo wakhti kulul u soo banbaxay in ay idin soo dhoweeyaan oo idin dareensiiyaan wadaniyadda iyo jacaylka ay idiin qabaan.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi iyo xildhibaan Maxamed Cali Guuleed iyo mas-uuliyiinta kaleeto ee shaqaalaha baarlamaanka iyo la socda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Sanaag, gacmo furan kusoo dhawaada bulshadii kala duwaneyd, maamulkii gobolka, saraakiishii ciidamada, maamulkii degmada, shaqaalihii kala duwanaa, odayaashii, dhallinyaradii.
Oo noqonaya xabsiga dhexe oo qabyo ah, muddana qabyo ahaa, hawshiisuna hadda gabagaba ay taagan tahay oo dhismihiisii aan rajeynayno dhaqso inuu inoogu soo baxo, isaga iyo guriga gobolka cusub iyo guriga degmada cusub. Labada guriba hore u jiraan, laakiinse laba guri oo cusub oo standard fiicana ayaa la dhisayaa. Bishan aakhirkeeda in iyadana waddadii la bilaabayo, jidkaasoo noqonaya jid laamiya, uu talagalkiisu yahay ilaa iyo Ceergaabo, marba meel istaagaya. Fayskiisii koowaad wuxuu bilaamayaa bishan dhammaadkeeda. Afartaa mashruuc waxaan rajaynaynaa inay sanadkan intaanu dhammaan inay si degdega u dhismaan. Idinkana dadweynow waxaad ku far adeegtaan hantida intay noo dhexayso waa dhulka dadku wadaagoya, yay dhicin dhulboob.
Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji, idaacadii telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.